Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doona hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada ee Faano oo beenisay sheegashada maamulka Amxaarada ee ah in ay heshiis la galeen, safaaradda Maraykanka ee Itoobiya oo digniin caafimaad soo saartay, iyo hanjabaadda Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Aan ku bilowne, dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka bilowday gobolka Awdal kadib hadalkii kasoo yeeray wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa xalay ilaa iyo maanta ka dhacay rabshado xooggan oo ka dhan ah go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku fasaxday buugga Xeer Ciise. Banaanbaxyadan waaweyn oo soo bilowday xalay ayaa ilaa iyo maanta ka socday magaaladaasi Boorame, kuwaas oo haatan kusii fiday magaalooyinka kale ee gobolkaasi Awdal. Shacab careysan ayaa xirtay wadooyinka halbowlayaasha ee magaalada, iyaga oo gubay goobo uu ka mid yahay bangiga dhexe, waxaana la maqlayay dhawaaqa noocyada kala duwan ee rasaasta oo ay ciidamada booliiska Somaliland adeegsanayeen. Inkastoo aan weli tiro sugan la shaacin, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya inay dhinteen in ka badan 3 qofood, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo ilaa iyo 10 ruux, waxaana la tilmaamayaa in khasaaruhu intaasi kasii badan karo. Sidoo kale waxaa jiray jamhad hubeysan oo ka dilaacday gobolka, taas oo ka dhan ah go-aanka ay Somaliland ku fasaxday buugga bandhigga Xeer Ciise, taasoo ay sheegtay in 14-ka bishani Disembar lagu qaban doono magaalada Saylac. Somaliland ayaa ciidamo dheeraad ah kusii daabuleysay magaalada Boorame, halka dibadbaxayaashuna ay sheegeen in aanay aqbali doonin in buuggaasi lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay faraha ka sii baxdo, ayna rabshaduhu isu beddelaan kacdoon bulsho oo looga go-ayo maamulkaasi Somaliland, sidii horey uga dhacday magaalada Laascaano oo haatan uu ka taliyo maamulkaasi Waqooyi Bari. Haddaba booliiska Somaliland oo ka hadlayay dhacdadii Boorame iyo kacdoonka ka socda magaalada ayaa ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan oo ay nabadda ku dadaalaan. Taliyaha booliiska oo arrimahaasi ka hadlayeyna.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2025, oo ah maalin Jimca, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorame. Dadweynaha kacsan ee ilaa xalayto ku mudaharaadaya Boorame waxaan leeyahay isdejiya oo xaaladda dejiya oo magaaladeenna haynaga gubina oo magaaladiinna ha gubina. Shaaricii magaalada Boorame ee quruxda badnaa weeyaan waxaa dabka ku sudhaysaan ee dabka u quudheen. Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dowladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubayaa, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaaya oo dab sudhaaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayday tudhaynin, oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayday dab ku shidaaya. Kama yeelayno. Waa bank robbery, waa Burco doonaysa inay hantida ummadda boobto. Ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uma dul qaadanayaan arrintaa. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay Waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Hantida ummadda ka dhaxaysa ee dowladdu gacanta ku hayso, ee baan kale, ee xafiisyada dowladda oo dhan leh, ee qaybta buliiska leh, ee laga hortaagan yahay dadka ilaa xalayta ee la doonaya in la burburiyo, kama yeelayna cidna. Ciidamada ammaanku way ku filan yihiin amniga inay gacanta ku hayaan, cidnabana u daba fadhiisan maayaan. Waalidiinta ubadkooda jecel eenu annaguna jecel lahay, waxaanu ka codsanaynaa inay carruurtooda xakameeyaan oo ubadkooda xakameeyaan, oo askariga dhagaxa lala dhacaya ee xanuunsanaya ee qoriga haysta, dee dhagax maaha, waa qof bini aadana, wuu xanuunsanaya, wuu danqanaya, naftiisa marka loogu yimaado wuxuu haystaa buu isku difaacaya. Arrintaa waxaan leenahay cagaha loo dhigo, ha la isdejiyo, miiska wadahadalka wixii tabasho ee jira miiska wadahadalka ha lasoo fadhiisto, si wanaagsan ha loo hadlo oo ha loo dhameeyo. Magaalada haynaga gubina. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubaya? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Maxaa loogu qurayaa in lagu gubo iyada ee loo gubo ee maxay ahaydeen ee loogu kibraya? Arrintaa waxaanu leenahay cagaha loo dhigo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta reer Boorame waxaan ka codsanaynaa inay arrinta cagaha dhulka u dhigaan oo dhallinyarta xakameeyaan, oo wixii tabasho ah miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo tabashada lagu dhameeyo, wadahadal lagu dhameeyo. Ciidamada ammaanku goobaha dowladda iyo hantida ummaddaba iyagaa ka mas-uula, way difaacayaan. Dibindaabyo u ogolaan mayno, in la boobo ka ogolaan mayno. Baankii baa la gubay oo dab la sudhay oo la doonayaa hantida taalla in la boobo ee ummadda. Mudaharaad maaha taasi, waxa weeyaan waa burcad weeyi bulshada ku dhex dhuumanaysa. Arrintaasuna ma qurux badna. Waxaan mar labaad ku celinayaa waalidiinta, waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta, intaba waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dejiyaan oo cagaha loo dhigo oo si wanaagsan oo bilaa caadifada loo soo fadhiisto miiska, oo wixii wadahadala miiska lagu dhameeyo siday horeba u ahaan jirtay. Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa ciidanka ama ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii waxyeella ka soo gaadhay dhacdada Boorame, waxaan leenahay Allaha u boogadhayo, hawshiinii qaran ba haysateen. Kuwa ku jira hawshana waxaan leeyahay waa dadkeennii oo kacsan, waynu u tudhaynaa, sharcigana waynu ku qabanaynaa, wixii gafa sharcigaynu ku qabanaynaa. Dadka ku dhintay shaqaaqada na ehelkoodii iyo qaraabadoodii waxaan leenahay samiriye iimaan Allah inaga siiye dhammaanteen, laakiin aan xakamayno oo inta hadhe aan u talino oo yaanay halkaa inagu dhaafin.
Dhanka kalena, dowladda Serbiya ayaa Soomaaliya u tababareysa ciidamo khaas ah oo ilaalin doona madaxda dalka. Danjiraha Soomaaliya ee Serbiya, Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayaa booqday xerada lagu tababarayo ciidamo gaar u ah ilaalada madaxda qaranka, waxaana ay ku sugan yihiin oo ku tababaranayaan kuliyadda ciidanka ee Marshal Tito oo loo garan og yahay Kula Training Center. Safiirka ayaa boogaadiyey garab istaagga Serbiya ee Soomaaliya, maadaama ciidan kuwan ka horreeyey ay tababarteen, kuwaasoo ilaaliya amniga madaxda dowladda federaalka iyo xarunta madaxtooyada qaranka, sida uu hadalka u dhigay safiirku. Waxaana u mahad celiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya oo dadaal xoogan gelisay sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dhinaca sugidda nabadgelyada, iyadoo awooddeeda isugu geysay tababarka ciidamada iyo saraakiisha amniga sugaysa. Madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabo ay isaga reebayso ciidamada shisheeye ee ilaalin jiray, halka madaxtooyadana laga raray ciidamadii ka socday Midowda Afrika.
Taasi waxayse muujinaysaa isbeddelka cusub ee nabadgelyada ee uu dalku u jeestay. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan weecano, safaaradda Maraykanka ee Itoobiya ayaa soo saartay digniin caafimaad oo ku aadan muwaadiniinteeda iyo shaqaalaha safaaraddu inay u safraan koonfurta Itoobiya oo laga soo sheegayay cudurka halista ah ee Marburg. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa xadiday safarka ay ku tegayaan shaqaalaheedu magaalada Hawaasa ee caasimadda gobolkaasi Sidama, kadib markii kiisas cudurkaasi Marburg laga xaqiijiyey magaaladaasi Hawaasa ee xarunta u ah gobolkaasi Sidhaamada. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa xadiday safarka rasmiga ah iyo kan shaqsiya iyo kan shaqaalaheedaba ay ku tegi lahaayeen gobolkaasi Sidama, kadib markii la xaqiijiyey kiisas cusub oo cudurkaasi Marburg kaa oo laga diiwaangeliyey magaaladaasi Hawaasa. Digniintan caafimaad oo ay soo saartay safaaraddu waxa ay ku sheegtay in shaqaalaha iyo muwaadiniintuba ay uga digeyso u safridda gobolka, gaar ahaana shaqaalaha safaaradda ee booqashada ku tegaya magaalada Hawaasa ee gobolkaasi Sidama. Waxayna qayb ka tahay xayiraadan cusub xayiraad ay horey usoo saartay safaaradda oo muwaadiniinta dalkaasi iyo shaqaalaheedaba uga amrisay inaysan u ambibixi karin koonfurta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka aadka looga soo sheegayay waa magaalada Jinka iyo inta ku xeerane. Wasaaradda caafimaadka ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in kiisas cusub oo cudurkaasi Marburg laga helay magaaladaasi Hawaasa ee xarunta gobolkaasi Sidama. Wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in dad ka yimid magaalada Jinka ay soo gaareen Hawaasa, kuwa oo laga helay cudurka, taasoo shaki badan gelisay, iyadoo baaritaano hor la bilowday wasaaradda caafimaadka oo lagu hubinayo inay jiraan dad kale oo qaba cudurkaasi si ay u xakameeyaan inta uusan cudurku ku faafin gudaha dalkaasi Itoobiya. Digniintan caafimaad ee ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Itoobiya ayaa ku soo aadeysa xilli aada looga dayrinayo xaaladda faafitaanka cudurkani Marburg, kaasoo Itoobiya ay in badan la kaashatay dalal caalamka si ay uga hortagaan. Cudurkan la rumaysan yahay inuu la mataan yahay cudurka Ebola ayaa ka dilaacay koonfurta Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jinka, waxaana cudurkaani uu soo ritay dad badan halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen. Dhanka kalena, saraakiisha ugu sarreysa jamhadda Fano ayaa beeniyey inay wax heshiis ah la galeen maamulka gobolkaasi Amxaarada. Warbixin ay soo saareen saraakiisha ugu sarreysa jamhadda Fano ayay ku beeniyeen inaysan jirin wax heshiis ah iyo wada hadal ay la galeen maamulka gobolkaasi Amxaarada. Eskinder Nega oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa jamhaddaasi Fano oo warbixin soo saaray ayaa gaashaanka u daruuray hadallada sheegaya inay la heshiiyeen maamulka gobolkaasi Amxaarada, waxaana uu sheegay in xisbiga PP ay xabad kala dhexeyso oo aysan jirin wax waan waan ay la gelayaan. Waxa uu sheegay inay daciifiyeen awooddooda, islamarkaana aysan jirin hadalladan ay ku baahiyeen warbaahinta. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGADba kuwa u adeegaya danaha guracan ee Itoobiya, iyagoo aan wax hubsanna goobjoog ka ahaaday heshiis aan la aqoon cidda ay la galeen maamulka gobolkaasi Amxaarada. Eskinder Nega waxa uu sheegay in xilli hore ay ka eriyeen jamhadda Fano sargaalkan lagu magacaabo Kabtan Masresha Seta oo horey uga tirsanaa kooxdaasi Fano, waxaana ay sheegeen inay ku heleen kiisas la xiriira inuu la shaqeynayay dowladda Itoobiya, iyagoo oo sheegay inay ka saareen jamhadda iskana eryeen. Maalmo kadibna isku dhiibay ciidanka dowladda, isagoo mar kale kasoo muuqday shaashadaha, isagoo heshiis uu magacii jamhadda sita la galay maamulka Amxaarada, ayuu yidhi Eskinder Nega. Maamulka gobolka Amxaarada ayaa soo bandhigay saacadihiina gudbay muuqaallo iyo warbixinno tibaaxaya inay heshiis la galeen kooxda Fano, islamarkaana ay soo afjareen Colaad muddo ka aloosneed gobolkaasi Amxaarada. Marka laga yimaado warbixintan, weli dagaallo iyo weeraro hor leh ayay jamhadda Faano ku qaadayeen gobolkaasi Amxaarada, kuwaas oo ay guulo ku sheeganayeen jamhaddaasi Faano. Eskinder Nega oo arrimahaasi ka hadlayena waxa uu yidhi:
ጤና ይስጥልኝ። በአማራ ክልል መንግስትና በአማራ ፋኖ ህዝባዊ ድርጅት መካከል የዘላቂ ሰላም ስምምነት ተደረገ። በሁለቱ ወገኖች ስምምነት በአደራዳሪነት የአፍሪካ ህብረትና ኢጋድ ተሳትፈዋል ተብለው በሌሉበት የወጣው የአገዛዙ ዜና ፍጹም ውሸት መሆኑን ህዝብም የዓለም አቀፉ ማህበረሰብም እንዲያውቅልን እንወዳለን። በአፋሕድ በኩል በስነ ስርዓቱ ላይ ተገኝቶ ፈረመ የተባለው ማስረሻ ሰጤም ከድርጅት አመራርነት ብቻ ሳይሆን ከድርጅት አባልነትም በዚህ ሳምንት መታገዱን የሚገልጽ መግለጫ ማውጣታችን ይታወሳል። ዞሮ ዞሮ አሁን በአገዛዙ የወጣው የተለመደው በሬ ወለድ
Ugu dambeyntiina, waxaa iska soo dabadhacaya hanjabaadaha ka imaanaya Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo saaray digniin cusub oo ah in ciidamada Ukraine ay ka baxaan gobolkaasi Donbas ee bariga Ukraine, haddii kale Moscow ay si xooga u qabsan doonto, isagoo oo diiday wax tanaasulaad ah oo ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Waxa uu sheegay warbaahinta India Today: "Waxaan ku xoreynaynaa dhulkeenna xoog ama ciidamada Ukraine waa ay ka baxayaan," ayuu yidhi. Moscow waxay hadda maamushaa ku dhowaad 85% gobolkaasi Donbas, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu gebi ahaanba diiday in la wareejiyo wax dhul ah oo dalkiisu leeyahay. Hadallada Putin ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in kooxda wadahadalka nabadda Mareykanka ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Ruushku doonayo inuu dhammeeyo dagaalka kadib wadahadaladii Talaadadii ka dhacay Moscow. Ergeyga Trump waa Steve Witkoff oo toddobaadkan ku sugnaa Moscow ayaa la filayaa inuu la kulmo kooxda Ukraine ee ku sugan Florida. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.